Wafdi ballaadhan oo horkacayo gudoomiyaha guddida dacwadaha cashuuraha qaranka ee Somaliland, Garyaqaan Maxamed Jaamac Ibraahim, ayaa soo gaadhay kastanka cashuuraha ee magaalada Kalabaydh, waxaanay kulan isxogwaraysiga la yeesheen maamulka iyo shaqaalaha kastanka cashuuraha Kalabaydh. Didani dacwadaha cashuuraha qaranka Somaliland waa laan ka mid wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, balse ka madax bannaan, islamarkaasina loo unkay, noona curiyey, loona aasaasay ilaalinta xuquuqaha sharcigu siiyey cashuur bixiyaasha iyo sidoo kale waaxaha cashuur qaadayaasha ee qaranka. Waana laan madax bannaan oo u shaqaysa si xora, islamarkaasina qaabilsan dhegaysiga dacwadaha iyo sidoo kale cabashooyinka kasoo yeedha bulshada cashuur bixiyaasha. Waxaana guddidani kormeerka ku mareeyey kastanka magaalada Kalabaydh ay ka koobnaa saddex xubnood uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Garyaqaan Maxamed Jaamac Ibraahim, iyo sidoo kale Jaamac Maxamed Odowa iyo sidoo kale Nagiib Maxamed. Warna waxaa halkaasi ka hadlay oo kastanka kusoo dhoweeyey guddidani Cabdixakiim Maxamed Guuleed Cawaale.
Halkani waa xafiiska kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Maanta waxaa halkan lagu soo booqday guddiga dacwadaha cashuuraha ee heer qaran. Waxaan ballan qaadanaa inaanu guddiga aanu magaranaysaa la shaqaynayno wax alaala wixii inagu baahan yihiin. Sidoo kale waxaanu jeclaysan lahayn inay cashuur bixiyaashuna ay ku xidhnaadaan, sidii haddii ay qabaan dacwad ama baahi ay magaranaysaa ula xidhiidhaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida dacwadaha cashuuraha qaranka ee Somaliland, Maxamed Jaamac Ibraahim.
Waxaanu kulan la yeelanay maamulaha kastamka iyo shaqaalaha kastamka oo aanu kusoo booqanay xafiiskooda, annagoo doonaynay inaanu ogaano sida iyo baahida loo qabo guddida dacwadaha cashuuraha. Guddidani waa guddi dhowaan inagu cusub innaga, lana aasaasay sanadkii hore kadib markii wasaaradda maaliyaddu wasiirku kadibna uuna magacaabay. Guddidani waxay u xil saaran tahay inay ka garnaqdo oo ay ka garsoorto dacwadaha ku tacalluqa cashuuraha ee ay muwaadiniintu haddii ay ka cabanayaan hay-adaha dakhli ururinta ay ka qabaan. Hay-adaha dakhli ururintu ay marka ay fulin oo kale noqoto cashuuraha ay u soo maraan xaggii awal loo mari jiray xeer ilaalinta. Taasina waxa ay beertay oo aanu dareennay kalsooni fara badan oo ay shacabku qabaan, maadaama guddidana ay tahay guddi ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda iyo cid kastaba, oo ay tahay guddi sideeda u madax bannaan, go'aanadeeda gaar u gaadhi karaysa, go'aankeeduna iyo la mid yahay go'aanadii maxkamadaha caadiga ahaa. Qofku marka procedurkii iyo habraacyadii iyo wixiiba imika maamulahana waanu ku wareejinay. Qof kasta oo shacaba oo cabanayana waanu kusoo dhaweynaynaa inuu nidaamkaa mara. Si taa loo gaadhana waxa weeyaan inuu qofka cashuur bixiyihii marka uu cabanayo agaasinkii ama cid xafiiskii ay qusiisay tago, uu go'aan ka helo. Dabadeed go'aankaa markuu helo uu annaga noogu soo rafcaan qaato xafiiska loona adeegayo. Haddii uu saxan yahay go'aanka ka soo baxay agaasinka ama hay-adaha dakhli ururintuna, waxa weeyaan dee go'aankay saxda aanu ka qaadanaa. Haddii kale oo marka hadduu ku qanci waayo qofkii cashuur bixiyaha go'aankii aanu soo saaray, waxa uu xaq u leeyahay inuu 30 maalmood gudahood iyadana uu maxkamadda sare uga rafcaan qaadan karaa. Taasina waxay muujinaysaa in guddidani tahay guddi madax bannaan, sidaa maxkamadaha kaleba ay madax bannaanah yihiin oo ayna faragelin cidina ku lahayn dakhli ururintu oo ay idinkaidii adeegeen. Haddii lacalaba aad wax ka tabanaysaan, inaad u martaan procedureka sharciga oo aynaan dee waxa weeye si khaldan aydaan wax u fahmin. Iminka waxaa jira isla xisaabtan oo
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Kalabaydh.